Macnaha waxaaba ilaa wax laga bedelo dastuurkan iyo waxa ay ku heshiiyeen baaba waxaa weeyaan Puntland maaragtay waxa weeyaan federaalka kuma darsami kadho, waxaa weeyaan maaragtay goonina isuma taagi kadho, wax fiican ma qaadan kadho, wax xunna ma diidi kadho. Waxaa weeye deynta ma saxiixi kadho, deyn cafiska. Waxaa weeyaan dastuurka haddayna Somaliland ka maqan tahay dastuurku ma shaqayn kadho.
Wax walba ma kadho unbaa dee markaa waaya kadho ma soconaysa dee.
Dhammaan erayadaa kadhada ku dhammaadaa meeshan ku dhisan tahay, ma fahanteen? Marka waxay u taagan tahay waa buul u dhisan lagu leeyahay isimaa sameeyey, isimada lagu leeyahay isimaa sameeyey, dastuurkooduna kaamuu dabada ku hayaa. Waxa ay u sameeyeenna maadaama aan waagaa state kala jirin, dhegeysta hadda waxaan tusayaa oo loo tartansiinayaa, waa wallaahi waxay u sameeyeen, waa bilaahi waxay u samaysteen. Ummadda Soomaali oo burbursan state lagu garaamo gurdeeyo bes oo lagu dhibaateeyo, ummadda state lagaga ganacsado wixii ay dhis damcaan ee soo dhaqaaqana inta laga hor tanaado ama laga hor koro. Waxaa weeyaan ma taqaannaa saa haddaadan yeelayn saasaan yeelayaa layidhaha. Haa, saa haddaadan yeelayn saasaan yeelayaa waa macnaha uu ku dhisan yahay caawana ama boqor ama waxaa weeye suldaan ama isimada sida guud ahaan ama islaamada. Haddii ay dadka Puntland caawa hogaaminaya nooca ay u hogaaminayaan iyo federaalka nooca loo hogaaminaya waxaa dhex yaalla ee qaldan ee la arko ay ka hadlaanna dastuurkii wixii ay qoreen ee meesha u dhisnayd bay jebiyeen ilaa wax laga bedelo. Macnaha waxaaba ilaa wax laga bedelo dastuurkan iyo waxa ay ku heshiiyeen baaba waxaa weeyaan reerka meesha haysta dhibku wuxuu ka taagan yahay. Hadda kahor baa waxaa ku jira gabay aan tiriyey, warsaami inaan la qaybsada midnimo waa saluugteen. Haa, salkana waxay ku jirtay sideedaba reer Puntland waa sahwiyayaanoo saami inaan la qaybsada midnimo waa ay saluugaan. Salkana waxay ku haysaa tirsigaa laga sarreeyaa eese wacyahow waxaan fahansanahay haysululix ma garatay? Dhibka meesha jiraa wuxuu yahay madeero waxba ma qarin karnee nimankan Maxamuud Salebaane meeshan deganow wasiir yar kama helaysaan Soomaaliya. Ma jeerteen oo dhan haddii laisku duuduubo dad minority bay noqonayaan, isku mid minority bay noqonayaan. Sad maanta ayna haysanin maanta waxay haystaan sadkii Awrtable, sadkii Ciise Daarood, sadkii Dashiishe, sadkii waxa weeye saddexdii kale mataqaana nimankii ahaa isoo sheeg ilmaha hartigii kale,
Sadkii Leelkase,
kaski qabe, kii Derbi Daarood, kii Carab Saalax, kii waxa weeye mataqaanaa Libaangashe,
Dashiishe, kii Dashiishe, haa.
Kii Dashiishe. Intaas hadday cadaalad timaado, hadday dowladi dhalato, walaale ma jeerteen baad ka noqoni Qardho iyo waxaad ka iman doontaa iyo Garoowe.
Iyo Xaafuun
Taaseed meel kale carsheeg wa kaas labadaa magaalaad ka imanaysaa walaal hayna waali.
Ma dushaa abwaan horta dayinkii Soomaaliya ma laga cafiyey 6dii bilyan?
Haa.
Ma laga cafiyey?
Marka waxaa soo gaabanaya oo waxaan degaa ilaa bahashiya tan ummadda xaqoodii baa imanaya. Marka sidaa darteed wallaahi gabayga aan waagaa tiriyey baa waxaa ku jirtay war susunkiisa webiga iyo baddaa sardiyaaya saldhigayga weyn halka iskaga darayaan. Sidaa reer Farmaajona markuu ila socon waayey si bahdilan baarlaman ugu fadhiyo khudbadda u saaray sax wuxuu ku sheegaba intaan khalad ka soo saaray si badheer aniga u shiday fariimiskaygii. Haa, ee sideedaba rag yahow reer Puntland way sahwiyayaan saami inaan la qaybsada midnimo waa ay saluugeen. Salkana Waxay ku haysaa tirsigaa laga sarreeyaa ee sawaciyo waxaan fahansanahay sidhuuxin sideedii ugu faantaa meel xisaabta hal
Ma waxaad leedahay timir laf baa ku jirta meesha?
Yaa.
War ma waxaad leedahay meesha waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirtaa leedahay?
Haa, 300 waxaaba ku jirayba gabaygaas waxaa ku jiray. Haa.
Ku jirta.
Sideedaba rag yahow reer Puntland way sahwiyayaan, ma garatay? 300,000 ruux bay noqdaan saabka tirakoob. Waagaa wallaahi inaanan ogeyn inaan xitaa tirakoob doono 100 baa igu soo baxay intii aan sheegay.
Haa, dee abwaanku ma dushaa, ma ogtahay sidiisaba wuxuu sheego waxbaa ka jira.
Sow maaha? Wakaa wallaahi 300,000 ruux.
War niman yow.
Haa. Waa niman xarfaaniya laamiga labada hareer ka degaan, ubuucda dhulka ma degana, ma garatay?
War niman yow.
War ma garatay?
Sax.
Haa, sideedaba rag yahow reer Puntland way sahwiyayaanoo 300,000 ruux bay noqdaan saabka tirakoob oo saami ina la qaybsado midnimo waa ay saluugeenoo salkana waxay ku haysaa tirsiga laga sarreeya.
Adiga niyow su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaa dhib.
Ma dushaa abwaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adi aqligaaga hadda ma kula tahay Soomaaliya inaad ii kaadi, inaad su-aal gaaban baan ku weydiinayaa oo maskixiyan ah, dad waaweyn baynu nahay, inaan isku ciyaarno ma aha.
Haye. Carab dadka ha ku soo darsamaan waa kaas. Haye. Haye.
Eeg, markii waxaan laga tago TikTok iyo sheekooyinkan, Soomaaliya waa dowlad geeska Afrika laga yaqaano, caalamka laga yaqaano, dowlad weyn wey oo geeska Afrika dhinac kaga taalla oo waxa weeye dee qadiimi ah niyow.
Haye.
Marka maamul goboleed hadda 30 sano mise dhowr iyo 20 sano jira oo yar oo xaafad oo hal qabiil u dego, miya wax laga weydiin bay kula tahay adiga aqligaaga hadda waa yahay oo u dabranaanay? Ya laba cali iska weydiin mayso. niyow Laba diin ma kala celiyaan dadkan.
Maya, maya, maya. Maya, maya, maya.
Ha, marka maxaa weeye haa dadkan dee inaad.
Haa, maya, maya, hadda way soo dhaaftay halkaa.